Dowladnimo idinka haye hilinka ka wada hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ku wadaaga beshuway haraado hormadu ma maqnee, beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo kulmiyo waan idin hibayne, caynaanka hoo caynaanka hay. Beshuway haraado hormadu ma maqnee, beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo kulmiyo waan idin hibayne, caynaanka hoo caynaanka hay. Kulmiyow hormood halganiyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Kulmiyow hormood halganiyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Shacab heelano ku hamuun qaba habeeniyo dharaar haragtaada tubaga. Shacab heelano ku hamuun qaba habeeniyo dharaar haragtaada tubaga. Beshuway haraado hormadu ma maqnee, beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo.
In yaraan is dhegaysano xagga dumarka, in yaraan is dhegaysano. Yaan ku wadaa ya barnaamijka bilaabi daaya. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku bilaaban doonaa, maadaama nahnay ummad islaam ah, Qur-aanka kariimka ah waxay noo akhriyi doonaa Caydaruus Axmed.
الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. صدق الله العظيم.
Aayadaha Qur-aanka waxaan ku xogsiin doonaa heesta caalamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaan dareemayaa dhinacan guud programku uu noo furan yahay. Min fadlak, waxaan ku xogsiin doonaa heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aynu u weyneyno. Halna ayaan u wada istaagi doonaa qoladaas xusa.
Yara xidha soo.
Waxaynu u nimi inaynu dhammaanteenba si qurux badan uga qayb qaadanno xafladdan. Intaanan barnaamijka hore kusii socon, waxaan yaro dul mari doonaa ciwaanka xafladdan caawa aan isugu nimi iyo ulajeedadiisu. Waxay ku soo arooraysaa laba iyagu isa saaran, labadaas oo ah inaynu ku hambaliyayno, ugu mahadnaqno rugcadaagii, halgamaagii, abuurihii iyo aasaasihii xisbiga Kulmiye, haddana ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu ku hambalyaynaynaa go'aankii uu qaatay 10kii bishan ee quruxda badnaa ee uu ku haneeyey inuu u oggolaado qolooyinka asxaabta haayeen inay markan u ordaan xisbiga. Talabaad een caawa halkan u joogo inaynu ka aqbalno, maadaama inagoo nahnay maalgeliyaasha xisbiga, aynu ku maalgelinno codkayna iyo aan idinka ajiibnay oo aan idinka aqbalnay. Haddaan ugu sii socdo xafladda hore, waxaan u yeedhi doonaa si ay kelmadda mahadnaqa halkan inooga tiraahdo Caasho Maxamed Khaalid, Waan Muxiidiin Dalmar. Muxiidiin Aw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الكرم. Marka hore noloshu way salaaman tahay. Dhammaan martisharafka, martisoorka iyo dadweynaha aad ku tirada badan ee goobta isugu yimid aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley madashu aad bay u waaheelan tahay, waa madal aad u qurux badan. Wuxuu baan ugu talagalay haddii eebay maayo in aan ereyo aan badnayn, anigoo hadalka intoon abiyo haddana raba inaan soo ururiyo. Ereyo aan badnayn baan halka ka jeedin doonaa haddii Ilaahay oo ka hadlayo qofka hogaamintiisu nooca ay tahay iyo hogaaminta wanaagsan sida ay tahay iyo qofka bini aadamkaa ama dadku cidda ay kasbanayaan waxa ay ku kasbanayaan. Wuxuu yidhi madsada Haldoor baan idhaha. Wuxuu yidhi: hiddi iyo hobey, hirwo iyo ciyaar, hal abuur godladay, gabay uu hooladay, maansooyin hilan, heegooyin dihin, heegooyin dihin, hogol aan dhammaan, hibo uu ilaa hodan iga dhigay, aan halowsiye hakran maayo oo ma hadoodino, hanan yahow anigu kama haagaye, iga qaba hantidan. Waan soo horo ka hagaagsada ummaddana hagay hantidiis tahee, kii habac aheen dadka hoos u dayin een hagar baxayn, hadal uma furnee, ninkii hana yaqaan, sharcigana ku filan, dhaqan iyo habna leh, cilmigana hirqaday, horseedkana u qalan, horseedkana u qalan. Horseedkana u qalan, hogaankana ku laran, hirashada ku mudan, himilana ku sugan, hadafkana ku duran. Iga raali hada waa sidaan waa hortiiyo markaa warqada ka akhriyaya. Hadafkana ku duran, hiyigana ka nugul, himilana ka solan, hamigana ka solan, hal adaygna ula xilka lagu dul horay, hootana ka madhan, habrashana lahayn, hor ilaah dadkiiyo maatada u hagaa, hor ilaah dadkiiyo maatada u hagaa, una heegan sharaf taariikh la hadha, una heegan sharaf taariikh la hadha, oo haamihiyo heeryada ku raran la hantaaturo, Soomaalidu waxay oran jirtay nin xil qaaday, nin xil qaaday ee qaad. Markaa xilka kulley culaysyo fara badan buu leeyahay. Markaa nin iska xajin karo dee xamligeedii leh ayay intaas markaa sheegaysaa. Taariikh lahaa oo haamin iyo heegyada ku ruran la hantaaturo kana horo timi hawl meel u tiil higil aan dhoweyn gacmo hoorsanaye u hibee codkoo hayaasami ku raac. Maasada intaasay markaa iyadu inaga dhan tahay. Waxaan jeclahay markaa inaan iyadana raaciyo maaso kale oo iyadu markaa maadaama madasha da'yar badan dhalinyaro ay isugu timid, kule waxaa laysaga baahay in waxyaabo badan oo dee ay suugaantu ku hadasho in dhalinyarada ay dhagahooda ay kusoo dhacaan. Markaa maaso kale waxaan ku tirinayaa Sagal la yidhaahdo, maaso Sagal la yidhaahdo oo arrimaha jacaylka ka hadlaysa. Maasada marka qolada miidiyaha iyo lama duubayo idaacadaha iyo waxaa uma sheego sababta aan u tiriyey, laakiin idinka caawa waan idiin sheegayaa. Waxa maasadan waxay curatay wakti afar gud inay ku beegan ka hor ah. Markaa maasadanu idinku baan idiin sheegayaa, dadka kale aan u sheeganaya jacayl beri igu dhacay baan ka sameeyey. Waan bilaabay markaa iyadaa macnay doontaa haddii Ilaahay lahay. Wuxuu yidhi: salbaa gabay leeyihiyo sansaan iyo luur saro ninkii seegaa ka hadho, markuu salaluu silqado, markuu sidihiisu dhumo, sangaanta markuu la faqo, sursuura hadduu la galo ninkii safarkaaladii wuxuu saslaabayaa waxaan laga siisanay. Anowsigay kolkaan abwaan sida lagu yaqaan araasee tan uga dhigo, murtida waan saymiyaa, ujeeddada waan saraa, kolkaan saabaha ku daba sarbeeb waxaan uga dhigaa wixii sooyaaloo saraacaan saabiyaa halkuu saldhigiisu yahay. Intaa hore waa araarta halabuurka awoodiisa halabuurku ku sheego ku tilmaamo. Hoos markaa waxaan ugu digayaa intii kale maasada, laakiin odayaasha iyo dee islaamuhu kuma jiraan, dhalinyaradu baan hadlaya anigu. Wuxuu yidhi: sidii bulshada gugiyo sareedada gaadhay oo saansaanta daruurihiiyo saadaashiyo roobab kurayntay sakaraha furteen, soonaha geedaha ku yaal hoobaantaa saaran iyo xareedda siday dhulkii u wada saamaysay mijaabaha seexatee biyuhu cadcadyada safka ah intay durdurrada sureen ilaa badda sii socdaan, barwaaqada lagu subkaday dhulkaa saaciyo mar kale sidiisaasoo kalaan iftiin kugu soo shito, adaa sagalay hibiyo hannaan qurux lagu sidkiyo xishood hibi kugu sirnaa, adaa hablo haba u sida siraadkiyo nuurka oo adaa saxay oo hantiyey dhammaan sifaqaalihii dabeel lagu socday oo sidaad qalbigiiyo kashiyo bogoyga u saaran tahay anoo saqda dhexe hurdada ka salaaluu baan arkaa. Haddaan sandho hore kiciyo haddaan seexdoo lalabo marnaba kuma siri karo dareenkaa kula socdiyo hankaad ku samaysatoo saablayda ku mudan qofaan saadaaliyo inaan helo saatirkay ducada sacaabada u furo. Adaa sagalay jiro waxaad tahay ruux sifaha naftayda ku soohanoo adaa hili saafi iyo suliyo waa hore sito, adaa saddex qaydka iyo hidihii Soomaaliyeed jidhkaaga ku seerayo, adaa dhaqankii saxnaa hoggaankiisu loo qabsaday. Markaa ma jeclina hadalka sii dheereeyo, laakiin maasadan dambe iyo madashu walaa isma yara laha, laakiin anaa fariin anigu aan sito aan idinka idiin soo gudbinayaa oo jecel inaad ila eegtaan. Taa dambe markaa ujeedadu yara yaabinaya solona tolku meesha jacayl kala soo doonay, laakiin fariinteedaan dee dadweynaha uga faa'iidaysanaya aan idin doonaya inaan la gudbiyo. Laakiin maasadii hore iyadu madashay dee saameyn ku leedahay oo waxa weeyaan ujeedadeedu waxay ahayd kulli waynu ognahayo dee waxa weeyaan madashu waa madal lagaga hadlayo muxuu ahaye ama la isugu yimid, ujeedadu ay tahay in cid xisbiga gaar u tahay hayso xisbi gaar ha ahaatee, laakiin anagu halabuur baan rabaa, ummadda waan ka dhexeeya, anigu ummadooda baan u dhexeeyaa. Waxa weeyaan ummadda dadkana waxaan u sheegayaa in maxay hayday dee Qofna lama qasbi karo, qof walba ciddii markaa isagu intii muddo ku halkan waxay keenay waxa weeyaan ujeedadiinu dawaad xisbiga taageeraysa. Marka waxa weeyaan haddii Ilahay dhaa.
Abwaanku wuu mahadsan yahay. Halkan waxaad moodaa weli buuq buuq baa ka jira, sawaxankiina waa laga maqlaya howlkao dhan. Markaa si qofkan halkan fadhiya loo maqlo ama ka hadlaya loo maqlo, min fadlagaan isdhegaysano. Halkan inoo taagan aynu aamusno on dhegaysano daqiiqadaha yar uu taagan yahay. Lama maqlay miya? Waxaan codsanayaa dumarku inay aamusaan si xafladda u qurux badnaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Inoo yidhaahdo kelmadda dhalinyarada Cabdiraxmaan Cumar. Waktigana waynu soo koobi doonaa daamaynu badan nahay, xilli dambena aynu joogno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madasha dad qiimaha badan, dadkii soo abaabulay ee sida quruxda badan iskugu soo dabariday. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii dhaxalgalka lahaa ee uu qaatay ee uu kaga tanaasulay ee uu uguna tanaasulay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gartay inay xilka musharaxa madaxweyne u doortaan hogaamiye leh aragti ummad lagu dhiqi karo, lagu noolayn karo, hogaamin kara. Waxaan u mahad celinayaa siday u garteen inay nin caynkaas oo kalea u gartaan inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa dadka Somaliland haddayna hakranayn oo ay dhaxalkii waddanka lagu soo xoreeyey ugu leexshalahay oo dadkii ay u abaalgudayaan, waxay maanta ay diyaar u yihiin ama ay diyaar u noqon doonaan inay u xushaan ama u doortaan Muuse Biixi Cabdi oo ah dhaxalkii SNM ama Somaliland. Waxaan aaminsanahay in jiilka inta caawa halkan badho u fara badan ee ka midkaa ee taariikhdii waddankan loo soo xoreeyey, wixii loo soo maray, inay qofka caynkaasoo kalaa maanta ee jaanis u yimid inuu madasha uu noqdo musharax hogaamiye. Waxaan rajaynayaa inay maanta qof caynkaas oo kalaa inay iska taagi doonaan una hiili doonaan. Taasi waxay la macno tahay halgankii SNM oo loo hiiliyey. Waxaan ku soo koobi lahaa hadalka qof kasta ama madal kasta in si furan oo ah dadku ay ka xor yihiin inay waxa Somaliland ragaadiya ee qabyaaladda ah inay ku xushaan qofka aragtidiisa iyo mabaadi'da ummaddu la hor yimaado, laakiin ayna ku xulan yaa qabiila yaa reera. Sida Muuse Biixi Cabdi uu fagaarayaasha ugu soo bandhigo aragtidiisa siyaasadeed, inaan mado dadka ku xulno, hogaamiyaasha ku kala dooranno waxaynu qowlkiisa ka aragno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu u geli doonaa degmooyinka ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Waxaan u yeedhi doonaa Xamse Xasan Cabdiraxmaan oo ku hadli doona afka degmada Ibraahim Koodbuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladan, dhammaan waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo marti sharafta kale.
Ee goobtan ku sugan. Marka labaad, xafladeennu waxay daaran tahay caawa oo aynu isugu nimidnay in aynu halkan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan halkan mahadnaqaynu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa, raganimada lahaa, xilkasnimada lahaa, ilbaxnimada lahaa ee dimuqraadiyadda lahaa ee uu qaatay, ee ahaa isagoo oo xaq u leh inuu teeramka labaad isku soo sharaxo, uga tanaasulay kuna garab istaagay walaalahiisa, gaar ahaan walaalkii Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxnaan doona oo noqon doona musharaxa 2017-ka. Hore umay dhicin loomana arag Afrika madaxweyne sidaasi la mida ugu tanaasula isagoo oo ku jira teeramyadii uu xaqa u lahaa. Axmed baana ugu horreeyey, sacabka u tuma kuna hambalyeeya. Waxa kale oo aynu ugu mahadnaqanaa kuna hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ummaddiisa u soo shaqeeyey ee ay ka mid ahaayeen wakhtigii lixdamaadkii, dibudhiskii dalka, halgankii iyo taariikhigii aynu waddankan ku soo xaraynay. Iyadana aad baynu ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan uga sheegaynaa inaynu madaxweynaha iyo marwadiisaba aynu la garab taagannahay hiil iyo hooba, iyada oo ay taariikhdu qori doonto maadaama oo uu ahaa madaxweynihii horumarka. Waanaynu wada aragnaa horumarka inta uu qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo oo weliba teeramkiisii dambe ee u arsanaana aynu wada arkano waxqabadkiisa. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diri doonaa labada musharax ee 2017-ka oo iyagana aada u hambalyeynano, oo aan leenahay dhammaan dadka halkaa jooga idinkaydii taageerada idiin muujinayaan, intaydin soo haleeli weydeyna idinkaydii taageersan yihiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharax iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo isagana mar labaad loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa 2017-ka. Waxaa kaloo halkan aan uga dirayaa baaqirgaa walaalahayagii naga yaro duday, iyagoo aanu leenahay waxaad ahaydeen baalashii xusbiga, lafdhabartii xusbiga. Xusbigu ma kala maarmayo, ma kala go'ayo, waanu idiin baahannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, fikirkiinni baan idinku tixgelinaynaa, sababta oo ah dimuqraadiyaddu waxay tilmaamaysaa nin walba inuu fikirkiisa xor uu yahay, waanan idinku ixtiraamaynaa. Fikirkunbaa halkaa idinla maray, walaalayaal soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaa kaloo mar labaad aan leenahay walaalayaal dhismaha xusbiga aan idinkala shaqayno, aan ka wada shaqayno, aynu isku soo hilowno, waanu idin tegaynaa, soo dhawaada ayaanu leenahay. Waxaanan kaga baxayaa hambalyada madaxweynaha iyo garab istaagga iyo hambalyada labada musharaxeed muslimiinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse waa mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa Kawsar Jaamac oo ku hadlaysa afka degmada Axmed Dhagax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaheena qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo sidii fiicnayd oo uu yeelay. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay jiroo joog sida fiican ee aad yeeshay, annagoo ah dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay, ammaan baad naga mudan tahay, sidaad yeeshayna waanu kula qaadanay, jir oo joog baanu ku leenahay. Waxa kaloon hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waanu idin sugaynay, idin saadaalinaynay, waanu idiin tumaynaa, soo dhowow mujaahid ayaanu ku leenahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa marti sharafka, aqoon-yahanka, indheergaradka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, roobbay noo dahay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gartay sidan fiican ee ay doorteen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay ama suugina Muuse soo raac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Kowsar way mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa Nimco Cabdi oo ku hadlaysa afka degmada. Yaan u keenaa? Yaan u keenaa? Laakiin kuwana loo baahan yahay. Nimco Cabdi oo ku hadli doonta degmada 26 June.
Gartay isaga oo helaya doorkiisii labaad inuu ku ceshado, inuu ka tanaasulo mujaahidka la soo shaqeeyey, inuu uga tanaasulo ayaanu halkaa ka hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, jir oo joog. Aniga oo ka hadlaya waan ka hanfafaye degmada 26-ka Juun. Jir oo joog, jir oo joog baanu ku leenahay madaxweyne. Waxa aanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, adiga oo u soo halgamay waddanka muddo dheer u soo halgamayey ugana tanaasulay walaalka Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanu kugu ammaanaynaa waxqabadka aad qabatay, waddooyinka aad samaysay, iskuullada bilaashka ah, maxaan ku yacnihii meel kasta oo la taabto oo aanad maanta aanad Somaliland horumar aanad gaadhsiin aanay jirin. Jir oo joog baanu ku leenahay madaxweyne, jir oo joog baanu ku leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaananu u hambalyaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aad uga tanaasushay maxaan adigoo uga tanaasulay Muuse Biixi Cabdi toddoba iyo 2017-ka adigoo uga tanaasulay ayaanu kugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamuud Axmed Siiraanyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Muuse Biixi ku soo dhowow, mujaahid ku soo dhowow, halgamaaga, halgamaaga weyn ee Muuse Biixi Cabdi ku soo dhowow baanu ku leenahay. Ku soo dhowow, ku soo dhowow halgamaaga. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxa aanu ku leenahay, waxaanu halkaa ka hambalyaynaynaa golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gartay ina ay halgamaaga quruxda badan ee mujaahidka ah ina ay doortaan sida sharafta leh u doortay ayaanu hambalyo u soo jeedinaynaa golaha dhexe. Hambalyaanu idin leenahay golaha dhexe ee Kulmiye. Waxa kale oonu leenahay dadkii saaxiibadayadii naga cadhooday Waannu idin soo dhowaynaynaa, idinkama dheragsanin. Soo dhowaada, soo dhowaada waannu idinku leenahay habeen iyo dharaar. Waannu idin soo dhowaadaannu leenahay, saaxiibadayada naga cadhoodayna soo dhowaadaannu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, marwadu way mahadsan tahay. Waxaad mooddaa inuu buuq dib u soo noqday. Min fadlag haweenka waxaan ka codsanaynaa si qofkan loo maqlo si wanaagsan xafladdu ugu qurux badnaato inay hadalka hoos u dhigaan oo yar aamusaan. Waxaanu joognaa waa saacado kooban. Waxaan madasha ugu yeedhayaa si ay gabay nagu akhrido Aamina Cumar Cashuur. Aamina Cumar Cashuur. Alla isdhegayso. Hadal hadal waxma dheera, aan isdhegaysano. Dumarka aan isdhegaysano. Aamina Cumar Cashuur, min fadlag aan isdhegaysano.
Ma waxaan odhan lahaa wanaaga fursadda madashan qaaliga ah aynu fursadda u helay, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Madaxweyne Siilaanyo maalintuu xilka qabtay waan hambalyeeyey. Madaxweynaha mustaqbalkana haddii Alla yidhaahdo waan hambalyeynayaa. Waxaan horraysiinayaa si aan ku hambalyeeyey madaxweynaha iminka xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, maalintii uu xilka qabtay haddii Alla yidhaahdo. Cirka iyo dhulkaba maalintii cudud naloo sheegtay, caddaan iyo madow maalintaan cidiba noo hiilin, Ciraaq iyo dhigeeda u daraa cidhibtirkaygiiye, cadhaguuna baanu u qabnaa caalamu islaame, caynaanka hay waa adigii ciil u soo maraye. Ka carceere nimankii isyidhi waa idin cugateene, ka cantoobta wixii dheemantiin ciidda luulka ahe, hadduu calanka tawxiidka lihileydhka ku caweeyey uu cadowgii feedhaha ka naxay waa cawaylaahe, caynaanka hay waa adigii ciil u soo maraye. Cali Samatar waatuu isyidhi yaanay soo cigan, cafow nooma gelin Morgan iyo ciidankuu wadaye, waatay gantaalaha culculus nagu casuumeene, waatay cadceed maalin weyn nagu cayuuqeene, waatay barbaar caaran iyo culimo laayeene, ciilkaambigii waa tii a cidha dirirteene, cafin maayo nimankan doraad ceenan ii geline, hadduu calanka tawxiidka lihileydhka ku caweeyey uu cadowgii feedhaha ka naxay waa cawo ilaahe, caynaanka hay waa adigii ciil u soo maraye. Axmedow ciyaar laguma helin calanka qaybdiide, xinjir ciiddu kuu soo tuftiyo cudud rag weeyaane, curadaannu tabaynaa hadday calaydu moogtaye, caynaanka hay waa adigii ciil u soo maraye. Carradaa safeeriya markaan cawl sideed midhannay, carraabiya saqlaba waynagii caday ka dhuubnayne, intii caata kaa gaadhay baan cadown cidina koobayne, cadceeddii timaadaana waa caynad gooniyahe, ha yeeshee cishaba waa cishoo curatay maandeeqe, caynaanka hay waa adigii ciil soo maraye. Cidhifyada Daroor iyo Nugaal, Ceerig iyo Saaxil, caddaanka Almis iyo Saylic iyo coobbihii Harawa, dhulka coodanka ahee dadka coodanka ahee ku nool ciidda gudaheeda, culayskoodu wuxuu saaran yahay caawa waa adiye, cadaaladina waa lama huraan ceelka kii galee, caynaanka hay waa adigii ciil u soo maray. Gabaygaa waxaan ku soo dhoweeyey Axmed Maxamed Maxamuud maalintii uu xilka qabtay. Maanta waxaan imika waxaan tirinayaa tix ayaan dhalad la yidhaahdo, waxaa le mujaahidkii shalay, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Ayaan dhalad baa taho waa lagugu abshiray, ayaan dhalad baatay awrba lagu wanqalay, ayaan dhalad baatee ubaxa naga guddoon. Sidiiba yaraha roob arooriyadaay, afmarada xadhay ballayadu ilkaa mareen, Abaalka dhigatay roobkiisibaa onkoday. Abbaha Somaliland saka waadiga ayaan dhalad baa tahee ubuxu kama dhaco. Albaqra iyo mayd sidii amad baxayo maasi ay aawantahay ama ugbaadkii ku yilaydi madarka sare ilaa isbaxayow shacbigu way ku aamineen. Oo ilaah magana way kugu ildoogsadeen aradkan ka duceeya samadana ha laga aqbalo. Ayaan dhalad baa tahee ubuxu kama dhaco. Albaqra iyo maa'idiyo ayadaha culculus 40 Yaasiin ayaa od lagaaga dhigay. Ayaan dhalad baa tahee cadowgu kuma arkaan. Tixdaasi way gaabantay, ayaan dhalad bay ahayd. Waxaan ku xigsiinayaa tix yaroo kooban oo garwaaqsi la yidhaahdo. Waxay leedahay taariikhda ma ku dhowaadaa taariikhda buunkaa markaan gibin ka faalloodo, gobaad yaa lahaa maalintuu galowgu dhiilaabay, fulaha giir kaliya maalintuu horrigami waayey, geesigii dhagxuma diiday ee guusha ku hagoogtay, garwaaqso oo inuu Muuse yahay sow la garan maayo. Kaaraha gurguurta iyo suuga masa siikaawi sanqar BM iyo hoobyaha lagu salcaamaayo, inta saanad qalab ciidanee sun iyo waabayle iyagoo sito oo fadhiya sabadii loo qayday, sargadda geesigii ula galeen wiilku gacan saydhin, garwaaqso oo inuu Muuse yahay sow la garan maayo. Muuse waa garaad lagu yirtaa gobi ku faantaaye, Muuse waa gabood laga dugsado gabadin dayreede, markuu halka fulaygu giirtiyo markay goobta diriireetay, gaashaan biro wuxuu noqdaa nacab ka giigaaye, go'aankiisa waa lagu hodnaa goor iyo ayaane. Guulayso, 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 waan kula jeclahay gooshkan maanta ahe. Somaliland ha noolaato.
Way mahadsan tahay Aamina.
Inaanu sibiq kaaga tegin saadaashuna inabiixo dulqaadiyo inaanu sibiq kaaga tegin saadaashuna toosan tahay wadaaguu saxamiyo wanaguma salguura inabiixo dulqaadiyo
Dhexe ahaa haystay shirgudoonkeenoo dhexe horuu maxay u soo qabtay, wuxuuna Cabdiraxmaan Maxamed Cali, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey, iyuu madaxweynuhu uga maxeeday asagoo eegaya xilligii la taagnaa iyuu maxeeday ku wareejiyey. Iminkana madaxweynuhu waa weligiiba waxa ugu yaqaanay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, imika u maaha, waana madaxweynihii qaranka. Si fiican buuna yeelay, asxaabtiisii saaxiibadii iyuu maxeeday ku wareejiyey, iminkana iyuu si fiican maxeeday ugu soo dhaweeyey musharaxnimada kooxdiisii ugu daayay. Aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu taageeradiisa ugu muujinaynaa, uguna mahadsan yahay. Waxaanu xusaynaa aya kale maxay ahaday labada musharax, Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkiisa musharaxa labaada. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Dadkuna musharaxa iyo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenkaba labadaba waa inay sheegaan. Dadka qaar baa dhaafaya, waa inay dawaaya Cabdiraxmaan Muuse Biixi iyo Saylici waa laba noo madaxweynaha u sharaxan iyo ku-xigeenkiisii, waa inay dadku sheegaan. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Xafladda quruxda badan leh, aad baan u mahadsantihiin dadweynaha ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa.
Xuseen waa mahadsan yahay. Baryahan wuxuu ku mashquulsanaa xafladdan doorashadeeda iyo qabanqaabadeeda. Waxaan u yeedhi doonaa Maryan Aadan oo ku hadlaysa magaca degmada Maxamuud Haybe. Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Waxaa kaloo aan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaa kaloo aan salaamayaa bulshada quruxda badan leh ee soo qabanqaabsay xafladdan iyo guddoomiyaha xisbiga Cali Dhireeye iyo marwooyinka kaalkaaliyaashooda iyo ku-xigeenadooda. Intaa kadib waxaan doonayaa hees gabay beri hore aan soo saaray oo aan madaxweynaha gaadhin inaan iminka sii gaadhsiiyo, mar haddii uu tanaasulay aanu mar dambe ugu soo giisahay. Madaxweyne daacada iyo dowladdii tayo lahaydba doorka waynu haynaa. Waxa taa daliilo ay maqloo dadkaygow, madaxweyne daacada iyo marwo derajo gaara leh iyo madaxweyne ku-xigeen badoorka waynu haynaa. Waxa taa daliilo ah diirkaan ka qaade inuu yahay madaxweyne daacada. Waxa taa daliilo ah door kastoo la joogaba kuwii Soomaaliya danta wadaya martiqaad u soo dira. Ilaa waa madaxweyne daacadoo kala daahimaayo danta kursirka u tegey oo dabeetana muxuu yidhi? Dee Soomaaliya cirka u diray. Soomaaliya cirka u diray oo dabeetana wuxuu yidhi: Soomaaliya haygu daahina, markii hore ana isdilay, aniga isku kiin daray, imakana danaystaye, anigiyo dadkaygaba nabaray damqanaya, doonta haygu kicinina. Dabeetana wuxuu yidhi: anigiyo dadkaygaba iyagoo madaxweyne daacado kala daahi maaye, Soomaaliya haygu daahina, markii hore ana isdilay, aniga isku kiin daray, maxaase igu deeqdeen? Dumarkaa kufsanayseen iyo wadkaa dumanayseen iyo dunyada dhacayseen iyo guryahaa duminayseen, intaasoo agomaa iyo intaasoo curyaamaa, makana danaystaye, waxba ha igu daahine, nabaray damqanaya, doobta ha igu kicinina. Wuxuu yidhi: Soomaaliya ha igu daahine, aniga iyo dadkaygaba dalay nabaditaan iyo dowlad horu martaan iyo darisaan ahaana danihiina maamula. Waa madaxweyne daacada oo dabeetana ka soo noqoy. Dabeetana muxuu yidhi? Ciidamadii dalkeen iyo dadka gaarka ka ahaa midba darajadu helay u diyaarsha buu yidhi. Dabadeedna gaadhsiiyey. Anigoo halkaa dhexda ku yaro noqonaya, iga raalli ahaan doontaan, kuna hadlaaya degmada Maxamuud Haybe codkeeda. Dabadeedna gaadhsiiyey. Ku kaloo kasii daran diirkaan ka qaaday. Waa madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka u roone. Waa madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka u roone. Waddooyinkii dalkeena iyo dariiqyadii goonaan jiray madaxweynuhu dareeyo dib ha loo dhisuu yidhi. Ee dumarkeenna fooshiya dhaawac ku jiray inay dariiqyada ku gaayeen, door kastaynu joogno waa ta xadhigga laga jaray. Mid kaloo kasii daran diirka aan ka qaada waxbarashadii uu bilaash yidhi. Mid kaloo kasii darana diirka aan ka qaada mushaharkina waa dulow hoos. Waa madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka u roone. Waxalay madaxweyne daacadahow kolla daahi mayside, deeqsigu ha kula jiro. Waxalay waxaa tahay madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka u roon oo daadihiyo qarankii cadowgaagu duur jabay. Madaxweyne kii ku daga Allaha dago, madaxweyne ka ku diida daadqaad, madaxweyne caafimaad ku soo doog, madaxweyne hawada dahab lagaasi, madaxweyne annagana deeqsii. Waa madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka u roon oo inay daahi maaye inuu yahay madaxweyne daacada waxaa taa daliilu ah shaqaaluhu xilka u diray, shaqaaluhu xilka u diray, shaqaaluhu xilka u diray, diraniyaad ku garataa. Waa madaxweyne daacada oo inay daahi maaye Doorashada ku laasima, ku laasima, doorashada ku laasima oo codka daacad ugu rida. Adna Muuse Cabdiyow, ku guulayso baan ku leeyahay. Adiga iyo Saylici, adiga iyo Saylici, sayda waxaha soo noqon oo dayax iyo samada gaag oo ka kudaga adigana allaa dago oo ka kudila adigana gaadqaada. Adiga iyo taageerayaashaadaba waan ku salaamayaa. Sidaa laajiga walaan idinku cusub aan yara qajilaayo, waa wada salaamatiin.
Yeerayaa Mukhtaar Maxamed Obsiye oo ah garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. أولا aad iyo aad iyo aad baan madasha tan quruxda badan ee la soo bilay ee qaayaha leh dadka isugu yimi aan u salaamayaa. Marka labaad, waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa oo hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo runtii sameeyey go'aan gaasinimo leh, isagoo u tanaasulay saaxiibkii ama walaalkii ay in badan duurka iyo dalkaba ku soo wada jireen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kollay dadkii iga horreeyey waxay ku hadlayeen af yacni degmooyinka Hargeysa ka kooban tahay, hadday 26-ka Juun noqoto iyo hadday Axmed Dhagax noqoto. Anigu waxaan ku hadlayaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nafkooda ku hadlaya, khaasatan dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay Kulmiye waxa weeyaan xisbigii shalayto ay iyagoo hal dabala u codaynayeen, maantana waa xisbigoodii. Waxaan maqlayay dad leh Xirsi baa shalayto Burco lagu soo dhoweeyey. Xirsi waa ina keeniyo cadhooday oo aynu soo maslaxayna. Haddii uu maslaxaadda diidana, isagaa cirka roobkood. Waxaan idiin sheegayaa, gobollada bari xisbiga Kulmiye waa xisbigii laga soo aasaasay gobollada bari, iminkana galbeed buu joogaa. Xisbiga Kulmiye looga biqi maayo gobollada bari. Hareerahaanu haynaa, waanu garab taagannahay, annagaa u sacabtumayna, annagaa soo dhowaynayna. Waa xisbigayagii. Waxaanu leenahay the next president biidni illaahi tacaala waa Muuse Biixi Cabdi. Gobollada laga dooran doonaa Gobollada laga dooran doono percentageka ugu badan ama codka badan Muuse uu ku talagelayaan waa gobollada bari wey. Muuse waanu naqaanaa oo waanu garanaynaa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Ma aha nin looga baqayo, ma aha nin looga baqayo inuu dalkan iyo dadkan uu madaxweyne ama berito markuu madaxweynaha 2017 biidni illaahi tacaala markuu doono madaxweyne biidni illaahi tacaala. Kolay iminka inanka dhagtu wuxuu ii saaray inaad Burco ka soo jeedana u sheeg. Anugu gobollada bari, Burco, Miisanaag ilaa Sool baan ka soo jeedaa. Hargeysina waa caasimaddaydii weye. Markii uu sharaxnaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, qoladeeda bari xagga galbeed baanu soo eegi jirno. Waxaanu odhan jirnay, wartalow qoladaa galbeed madaxweyne Axmed Silaayo siday ugu codaynayaan? Waanu aragnay codka ugu hilisa, waanu aragnay. Abaalkii baanu gudi doonaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u Mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waan hambalyaynayaa. Madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Biixi Cabdina biidni illaahi tacaala waxaynu rajaynaynaa 2017 bisha saddexaad halkaa madaxweyne Silaayo ku fadhiyo inuu ku fadhiisto, aynu ku fadhiisano insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka waan badiyey, inahaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar. Waxaan u yeeri doonaa Marwada Rays Jiro Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka haweenka ee heer qaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan halka ka salaamayaa taageerayaasha Kulmiye halka isugu yimi iyo madaxdooda halka soo fadhida quruxda badan iyo gobolka Maroodijeex oo qabaqaabiye xafladda quruxda badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee aada yeeshay dalka intii aad haysay. Isbeddel weyn baa ka dhacay ilaa bari ilaa galbeed. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantahay. Nin kastaana waa og yahay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa nin ragana wax loo sheegi maayo nacasna yeelkii. Marka wixii aad qabato waa wax bankaa yaalo aan khaldanayn. Marlabaadka waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanuna hambalyeynaynaa guusha aa gaadheen. Waxaanuna idiin rajaynaynaa inaa ku gaadhaan ta dambena barwaaqiyo bashbash. Halkan waxaan kala hadlayaa Axmed Cigo. Waxaan leeyahay Axmed Cigo, waxaad tidhi Muuse Biixi waxa laga kireeya buuri madan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa farda laysu hayo maxaa la yskaga faanin. Gobolladaa ku faanaysaa Axmedow, gobolladaad ku faanaysaa waa gobollada bari. Gobollada barina inta badan annagaa degna, adna inaad arkayato waynu waa leenahay gobollada bari. Axmedowe, sidi sididaada mooye dhadhacaaga oo soo gaadan. Odaygii dheeraa ee ahaa Kulmiyo waa xareed iyo waa dhooqo, waxaan leeyahay oo adigu Kulmiyaba ma tihid xaajiye, dhooqo iyo xareed midnaba ma tihide, maxaa ku waalay? Waad waalanta, iska fadhiisa. Adigu xareed iyo dhooqaba ma tihid. Halkaad Kulmiyo ka soo raacdayna garama mayno. Qofku hadduu tacab kula dao oo wax kula leeyahay wuxuu doonaa ku yidhaahdo, laakiin adigu tacabna Kulmiyo maad soo gelin, habeenna umaad soo haraadin, umana aad soo shaqayn. Waxaan u malaynayaa berigaad waabeeyada codka siisay ayaad ku faanaysaa, laakiin taana waxba lagaaga sheegi maayo. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay Muusow, waxaad ku soo toostaa ku seexataa intaadba galbeed ka hashay in ka badan inaad beri ka heli doonto bibilaahi alkariim. Nin kasta ha iska hadlo, nin kasta wuxuu doona ha iska sheego, bari waa og yahay galbeed abaalka uu galay. Waanu garansanahay, waanu ognahay, cod iyo naf iyo maalba garabkiinaan taagannahay. Taana ku seexa. Soo toose hadalkiisa la qaadan maayo, soo toose hadalkiisa la qaadan maayo, laakiin beraha la isu imanayaa, doorashaa imanaysaa. Doorashadaasu markay timaado nin waliba wuxuu helo waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwada Rays way mahadsan. Programkeenu weli ma dhawaa, waqti fiicanna waan haysanaa. Waxaan u yeedhayaa Doctor Cabdixakiin Siciid Muuse oo ah nin siyaasi oo daayar. Sacabka iyadana
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabisay madasha tan aadka u quruxda badan ee kulmisay labeentii iyo quruxdii gobolka Maroodijeex. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa garabka haweenka ee xisbi weynaha Kulmiye oo runtii iyagoo halka kan caawa si wanaagsan uga soo qayb galay. Waxaan ka hadlayaa uun waxa weeyaan madashu waxay daaran tahay saddexda qodob ee aragtida siyaasigeenna hortaada. Qodobka koowaad, waxaynu u wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh qaran uga tegey, dhaxallo uga dhigay ummadda reer Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee taariikhda lahaa ee uu dhaxalka uga dhigay xisbiga Kulmiye iyo qarankaba, ee uu ku tanaasulay qarankana ugu tanaasulay, xisbigana ugu tanaasulay, Muuse oo saaxiibkiina uga tanaasulay inuu musharax noqdo doorashada soo socotay 2017-ka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha ummadda, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Taasi waa mahadnaqa iyo mahad celinta aynu gaadhsiinayno madaxweynaha. Waxaan soo dhaweynayaa oo ka laab furulaan ku soo dhaweynayaa oo aragti siyaasi oo caafimaadkaba ku soo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo dhammaanteed inaga mudan inaynu dhiiggeenna iyo dhaxalkeenna iyo muruqeennaba ugu hiilino siduu qaranka ugu noqon lahaa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan la ilaawi karayn oo isnaan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka isaguna doorashada soo socotay 2017-ka. Waa lagu kala duwanaan karaa aragtida siyaasadda, waa lagu kala duwanaan karaa cabirka fikirka siyaasiga ah, laakiin waxaa jira waxaasoo dhan wax ka sokeeya oo loo yaqaano mabaadii. Khilaafka xisbiga Kulmiye ee laga soo gudbay, waxaan qabaa fikirka siyaasiga waxaa ka weyn mabaadi'da la wada leeyahay ee ah in dhaxalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga tegay xisbiga Kulmiye ee uga tegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay reer Kulmiye ku faani doonaan uu yahay himilada waxqabadka uu madaxweynuhu u carabaabay ummadooda muddada uu xilka hayay inuu ka midhodhaliyey, sooyaalka taariikheedna ay u gashay waxqabad dhab ah oo midhodhal leh oo aynu ku faani doono mustaqbalka jooga maanta iyo mustaqbalkaba. Ku istaagi maayo Kulmiye, musharaxiinta Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye waxaa u yaallaa dhaba dheer oo ka adag dhabadii hore lasoo wada maray. Waxaa inoo yaallaa waa dhismaha xisbiga, waxaa inoo wada yaallaa waa inaynu xalinno, isku tolno bulshadeenna kala duwan ee intii muddadii khilaafka aragtida ka kala duwanaa. Laakiin waxaynu u sheegaynaa in khilaafku uu ka sokeeyo wax loo yaqaano mabaadi. Mabaadi'da xisbiga Kulmiyena ay yihiin wadatashi, wax wada lahaansho. Taasina waxaynu ku gaari doonaa danta guud iyo himiladaynu hiigsanayno ee ah inaynu dooranno hogaamiye inala duruufa, waayo waxaynu ka wada dheragsannahay musharax Muuse Biixi Cabdi. Maanta haddii la yidhaahdo yaa siyaasiya ama yaa hogaamiye ah oo ila duruufa aniga oo aan haysan baasaboor dibadeed, oo aan haysan carruurtiisu aanay jaamacadeed dibada meel ka dhiganin, waxaan qirayaa inuu maanta inala wada duruuf yahay hooyada tamaandhada iyo khudradda suuqa ku iibisa, inay carruurtiisu la duruuf yihiin oy la iskuul yihiin oy la jaamacad yihiin. Intaasi waa himilada guud. Hal dardaarana waan raacinayaa. Madashu way qurux badan tahay, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu abuurno madal xisbiga Kulmiye ah oo ka qurux badan madalaha xisbiyada inala tartamaya, oo ah inaynu samaysano barnaamij hilaal leh oo himilo leh oo mustaqbalka ay u soo hiloobaan siyaasiyiin badan oo inaga tegey waktigii adkaa iyo khilaafkii xisbiga Kulmiye. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa si ay inoo kelmad kooban inoo tiraahdo Rooda Siciid oo ka socota iyaduna degmada Gacanlibaax. Rooda Siciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee degmada Gacanlibaax.
Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa qaaliga ah, Aamine Sheekh Maxamuud Jirde. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo caawa xafladda qiimaha iyo qaayaha badan le loo sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa musharax ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka maanta, Cabdiraxmaan Saylici ayaan halkan ku salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, sidaa maanta laydiin doortay ayaa insha Allah bismillaahi kariimna laydiin dooranayaa maalinta ay taagan tahay doorashada madaxweynuhu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qiimo leh oo sharaf la yeelay oo maanta weligii caadadii uu lahaan jiray maanta keenay, inkastoo dad badani lahaayeen talo madaxweynuhu siduu yeeli doonaa, laakiin maanta hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna si wanaagsan oo sharaf la yeelay oo maanta musharax ku-xigeenka madaxweynaha mustaqbalka noqon doona insha Allah. Waa isagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ku dheeraan maayo hadalka, intii badnayd waa la yidhi, laakiin waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan ka idhaahdo. Muuse Biixi Cabdi waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay waanu ku garab taaganahay, waxaanu leenahay insha Allah bismillaahi kariim waanu ku lagu dooranayaa, madaxweynaha labaad ee mustaqbalkaad noqonaysa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan halkan ka sheegayaa haddii aanu nahay degmada Gacan Libaax inay Muuse Biixi Cabdi taageero weyn u hayso oo aanay u kala hadhaynin insha Allah bismillaahi kariim maalinta ay timaado doorashada. Haddii aan la yidhaahdo Muuse waanu ku dooranaynaa, waanu ku dooranaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xagga Ilaahay baa dadka laga doortaa, laakiin sasaankeedii baad leedahay, waanu ku salaamay.
Way mahadsantahay. Siiya soona saara xusbiga. Waxaynugu soo foolle iyadoo dastuur sheegaya, waxaynugu soo foolle diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashada, si markaa aynu ugu diyaargarowno inay ku guulaysano doorashada. Waa inaynu u diiwaangelin doonaa nolosha si iyadoo kelmada loogu tiraahdo Marwa Aamino Maxamuud Diiriye oo ah madaxa samafalka.
Dhalinyarada, haweenka, marti sharafta, guddoomiyaha haweenka heer qaran Canab Cumar Leeye, guddoomiye ku-xigeenka Dalay Shiro Faarax, agaasimaha xarunta agoomaha Cashe Maxamuud Qaalib, dhammaan haweenka xisbiga Kulmiye ama taageerayaasha xaafadaha Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Xusn Maxamed Warsame, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan ballaaran ee ay soo abaabuleen dhallinyarada iyo haweenka gobolka Maroodijeex oo ay ugu talagaleen taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo musharaxa madaxweyne ee 2017-ka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa haweenkii iyo dhallinyartii soo qabaqaabisay iyo ciddii hawshaa taakulada ka geysatay. Aad baanu ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, sidii horeba loo yidhi, madaxweynaha qiimaha badan ee aan ka jirin dalal fara badan, nasiib aynu u yeelanay inuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee 7 sano SNM hogaaminaya, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baaldahaba taariikhda kaga jira, horena uga jiray, maantana uga jiray. Axmed Silaanyo maanta madaxweyne muu noqonay, wuxuu noqday 88-kii markuu halgankii qadhaadhaa uu hogaaminaya ayuu madaxweyne ahaa. Maantana madaxweynihii ugu codka badnaa ee shacabku soo doortay buu noqday. Inta halkan fadhida iyo inta maqan Dadka halkan fadhida, dhalinyarada iyo haweenka, waxaan garanayaa inamo yaroo halkan fadhiya iyagoo 10 jira ah ay Kulmiye daba carari jireen, maantana iyaga oo qaangaadhay ay maanta halkan xaflad ku qabteen. Inta halkaa fadhida intooda badan waan garanayaa, waa yaryarkii carruurta ahaa ee Kulmiye markay calankiisa arkaan daba carari jira, kusoo barbaaray, maantana iyagoo waaweyn ay xaflad u qabanayaan. Aad iyo aad baa taageerayaasha xisbiga Kulmiye aan ugu hambalyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaya haweenka oo halkan ilaa aasaasayaashoodii Kulmiye bilowgoodii ay fadhiyaan oo aanay ka caajisin. Qof aan Kulmiye aqoon baa idhaa Kulmiye taageero ma haysto. Kulmiye cidda soo gashaa kamaba baxdaba, hadday bilowdana way la dhammaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guusha uu madaxweynuhu ka geystay golihii dhexe waa baal dahab uu kaga jiraa, waa taariikhi. Waxaan iyana u hambalyeynaya marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana intii uu madaxweynuhu halgan ku jiray iyana mujaahidad ahayd oo carruurta soo korinaysay, iyana lama ilaabi kara kaalintay kaga jirto. Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaan iyadana u hambalyeynaya. Dhammaantiin waxaa leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya intii halkan ka hadashay ee sida qiimaha le u hadashay, intii xafladda soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay waa mujaahidkii ku xigay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee ay halganka ku midaysnaayeen, ee halganka mataanaha ku ahaayeen. Maanta saaxiib may noqon, waxay ku saaxiibeen halgan qadhaadh oo ay dalkooda usoo wada mareen ayay ku saaxiibeen. Ninka maanta moodaya inay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi maanta isugu yimaadeen golaha dhexe waa ninaan habeenna jirin. Waa rag soo wada halgamay, waa rag geed soo wada jiibsaday, waa rag calanka Somaliland keenay. Marka meela kuma kala tegi karaan. Waanu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu hambalynay guusha madaxweynaha. Si gaara, si gaara ayaanu madaxweynaha u hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa. Mar kasta inta Somaliland jirtaba taariikhda Axmed Siilaanyo way jiraysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Baaldaha buu ka galay. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid qaaliya, waa mujaahid soo halgamay, waa mujaahid isaga oo dhalinyaro ah oo wax kasta heli karayay oo mutacalin ahaa oo joogay Maraykan ka doorbiday inuu geedka hoostiisa dalkiisa dhiiggiisa ugu horeeyo, isagoo idinka idinlaala eg oo dhalinyaro ah. Muuse waxaanu leenahay halgankaad soo gashay waanu ognahay, taariikhdaada lama ilaabi karo. Ninkii maanta runtii wax sheeg sheega waa nin aan taariikhdii halganka SNM aan doonaynin. Axmed Siilaanyo Dalaysalka waxay ka tidhi abaalkii baanu gudaynaa. Horta aad bay u mahadsan tahay inankii halkan ka hadlayey ee afka gobollada bari ku hadlayeyna, aad buu dee u mahadsan yahayoo mataanaynu ahay weligeenba, mataanayna waynu ahaanaynaa. Laakiin ninkii aan intaa garanaynin isagaa iska socon doona. Axmed Siilaanyana abaalka isagaa nagu lahaa, isagaa nagu lahaa, isagaa geed hoostii kusoo xoreeyay dalkan. Markaa Axmed Siilaanyo halgankii uu soo galay inaynu cod ku siinaa ma aha wax aynu ku leenahay, waa abaal aynu lahay inu gudayno. Isla markaa Axmed Siilaanyo dabadii haddii Alla ka dhiga madaxweynaheena qaaliga Jamhuuriyadda Somalilandna, abaalka waxaynu u gudaynaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyne qaaliga ah oo isna dhiiggiisa usoo huray dalka siduu xoreyn lahaa. Waxaanu leenahay aflagaadada way naga reeban tahay. Kulmiya dad aflagaadooda ma aha, Kulmiya dad kala taga ma aha. Walaalaha iyaga cadhoonayana waxaanu leenahay Kulmiya waa halkiinii, laakiin waxaa jira dad kale oo sidaa Dalays sheegtay aan Kulmiyaba ahayna daadka soo raacaya. Kuwaana waxaanu leenahay Kulmiye wuu heshiinaya, goobbuu isugu wada imanaya, madaxweynuu leeyahay, guddoomiye xisbi buu leeyahay. Intaasaa Kulmiye ay talada ka qaataan, laakiin Kulmiye kala tegayaa ma jiro. Laakiin ninkii awalba macaarid lagu ahaa dee yuu soo daadka soo raacayna marka meelaha laga soo baxayo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad baan insha Allah guushii hore aynu gaadhnay iyo guusha dambena waynu gaadhaynaa. Madaxweynahana waxaanu ku hambalyeynaynaa wadahadallada Soomaaliya sida uu u hogaaminayo ayaanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu shacabka reer Somalilandna leenahay cidda aynu dooranay aynu codka ugu ridnay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayay ka go'daa taariikhda Somaliland. Axmed Siilaanyana lagama filayo inuu maran habaabiyo taariikhdii uu meel madow kala soo baxay. Markaa dadka meelaha ka hadlaya, mujaahid Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ayaa talada dalka xukuma, isagay ka go'daa, shacabkiisuna isagay ku daba faylayaan. Aad baa umahadsantihi.
Ixsaan ilaa yowm iddiin. Mas-uuliyiinta qaranka ee xilalkii salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anaa hadhay looma hadlo, hadal waa la yidhi wixii la odhanayey. Si aanu waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo keliya. Qodobkayga koowaad aan ka hadli doonaa waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kaasoo uu kaga jawaabay isaga iyo xubnihii golaha dhexe 413-ka ahaa ee ay ku doorteen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu u matalo doorashada 2017-ka, inuu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota. Taas iyo madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka oo iyadana loo doortay Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Zaylici, taasoo ay ka turjumeen dareenkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay qabeen oo ahaa in Mudane Muuse Biixi Cabdiyo Cabdiraxmaan Zaylici ay hogaamiyaan doorashada soo socota ee inagu soo foodale ee 2017-ka. Taasi waa taa. Qodobka labaad aan ka hadli doonaa waxa weeye, xisbiga Kulmiye waa lagu tartamay. Waxaa musharaxiin ahaa ilaa afar: Mudane Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdi Kajaandhe. Maalin intii tartankaasi socday waxaa la kala ridinayay xubnaha golaha dhexe. Qof walba wuxuu qaadanayey oo lagu hirdamayey, uu ordayey inuu hanto aqlabiyadda golaha dhexe. Maanta tartankii wuu dhammaaday. Xisbiga Kulmiyana waa kii 10-kii Noofembar doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Zeylici. Waxaan halkan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Salmaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, taas oo uu ku qaato, ku aqbalay natiijadii markii ay soo baxday ee laga helay, uu welibana sida raganimadale u hadlay, uu yidhi: "Waan dhisayaa guddoomiyaha xisbigaana murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zeylici." Waxaan leeyahay, haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye xubnihiisa, Ma aha qofku inuu xisbiga u taageero inuu manfac helo amba inuu kursi helo, laakiin waxaan halkan aad iyo aada uga ducaynaya mujaahidka weyne Maxamed Cabdi Iskeerse, kaasoo uu ku yimid isagoo xanuunsanaya, uu yimid shirkii golaha dhexe, uu welibana codeeyey isagoo ka mid ah asaasiyaashii Kulmiye, wax xilana aan ka qaban xukuumadda, islamarkaana mabdi'iisii xisbiga Kulmiye ilaa iminka baaqi ku ah. Kaasaa xusid mudan. Waxaan leeyahay murashaxiinta isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye, waxaan sheegayaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi dimuqraadiya, oo weydinkii arkayay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Cukuse in uu ku codeeyey mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu diiday inuu noqdo murashaxa madaxweynaha, haddana ay si gobonnimo leh isku gacan qaadeen, uu welibana uu ku yidhi hambaliyo, ee sida qosolka ka dhacayna weydinkii arkayey. Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye waa taa. Haddii aad leedahay waa lay dooro waayey, in lagu doorta qasab maa, qof unbaa kursiga helayay. Markaa waxaan leenahay ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo xisbiga Kulmiye iyo go'aanka golaha dhexe. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Muuse Biixi Cabdi waxaa murashax madaxweyne ku noqday uu xisbiga aqlabiyadiisa golaha dhexe uu ku hantay samirkii iyo adkaysigii siyaasadeed uu u samray markii madaxweyne Siilaanyo isagoo ay murashaxnimada isku qabsadeen ee xisbigii oo dhan uu ka soo horjeedsaday, uu xisbiga isku dhiibay. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Samaale, Xirsi, dhammaan murashaxiinta duday ee cadhooday xisbiga isku dhiiba. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad idinkuna murashaxiin xisbiga aad noqotaan oo abaalkiina la gudo oo xisbiga aad dhistaan oo maanta guddoomiyihiisa aad dhistaan, berri toonna idinka waa laydintaana aad dudaan, dee waa loo wada joogi doonaa waxaad ka heshaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed. Waxaan kelmad kooban siin doonaa.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan salaamayaa marti sharafka, hoggaanka garabka dumarka, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay xafladda caawa. Horta maanta way aragtaanoo xisbiga Kulmiye waxaa ka dhacay wacdaraha ka dhicin xisbiga Somaliland. Waxaanu noqon doonaa xisbigii Somaliland dimuqraadiyadda aad mooday inuu kala mid yahay xisbiga dimuqraadiga Maraykanka ee Obama iyo ay ku tartamaan Hillary Clinton. Waxaa kaloo leeyahay madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii raganimada lahayd ee ugu tanaasulay mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha 2017-ka xisbigeena Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo waxa uu noqday Nelson Mandelaha Somaliland ayaa lagu matali karaa maanta. Taasay ku tahay maanta madaxweyne Siilaanyo waxa uu galay taariikh Somaliland, taariikhda lama qoran laakiin iyadaa isqortaa. Waxaan aada u taageersanahay oon aada ugu hawen yahay oon ku kalsoonahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid hanan kara dalka Somaliland, Ilaahayna samir badan uu siiyey, dulqaad badanna leh, raganimadeedana leh, ee hogaamin kara dalka lexejeclo ka leh. Waa mujaahidkii shalay markaan dulcad joognay boorashka nala cabayey ee ilaa iyo maanta siduu ugu samreeyey maanta soo gaadhay hankiisii ahaa inuu noqdo musharaxa 2017-ka. Waxaanan taana Ilaahay ka filayaa inuu weedhayda aqbalo ah inuu Muuse Biixi ku seexday uu yahay madaxweynaha Somaliland ee maalinta. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaam u dirayaa salaam qaaliya madaxweyne ku-xigeenka oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guusha mar labaad uu ka soo hooyey musharaxnimada xisbiga Kulmiye inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee 5ta sane soo socota. Waxaan soo gunaanada hadalkayga, hadal madaxweyne buusha kolley. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin ragi hadalkiisa gabaygii gaarayo ahaye, nin ragi ereygiisa afeefka uga dhigtaa rabba oo Axmed tiraabine aqoon haygu cadaabin. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa mujaahid Dhakhtar Saleemaan Ciise Axmed Aadan Xagla Toosiye oo ah adeegii isaguna taariikhda Somaliland gaar dheer uga galay. Waxaanan leeyahay mid baan laakiin kusoo gunaanadayaa.
Kolley xisbiga Kulmiye waa xisbi isu tanaasul iyo isdulqaad halkan ku soo gaadhay. Qolada inaga cadhootay ee garabka inaga cadhooday, waxaan ku kalsoonay hadalkoodii ahaa annagu Kulmiye ka bixi mayno. Sidaa u yidhaahdeen ay Kulmiyena u yihiin, waana imanayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madashan sharafta leh ee halkan isugu timi, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, madaxda sharafta ee xisbiga ilaa heer qaran ilaa heer degmo, samafalka, agoomaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa dhallinyarada iyo dumarka soo abaabulay xafladda sharafta leh ee qiimaha leh ee caawa halkan ka dhacday taariikhda. Taas ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon halkan salaan iyo sharaf uga dirayaa golihii dhexe xisbiga ee doortay musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon mahad ballaaran iyo mahadnaqba u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo si sharaf leh oo qiimo leh oo odaytinimo ah xusbigii intuu soo hogaamiyey uu dowladdiina madaxweyne ka noqday, haddana ku wareejiyey ku-xigeenadiisii. Aad iyo aad baan ugu salaamaya isagana. Waxaan kaloon aad iyo aad u soo dhawaynaynaa, salaamaynaa musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo iyaguna musharaxiinta mustaqbalka ah. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo taariikhdiisu way qoran tahay, nin loo sheegayaa ma jiro. Anigu maxaan odhan lahaa, ku mateli lahaa maalmaha nin oday ah oo baayac mushtara oo reer Somaliland uu yidhi beri Edna Aadan Ismaaciil noqotay wasiirka arrimaha dibadda, uu yidhi de inan inan loo waa, wasiirna wasiir loo waa, aqal la aqal loo waa. Kolka anigu waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo loo waa, musharaxiinna Muuse iyo Saylici loo waa, xusbina Kulmiya loo waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ku wadaaga. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno aqoonsiga haleele Kulmiyo Shuu